Waa ku dhiftay waar seedi barkhado seed wax yeelaysaa. Bela ku degtay, bela ku degtay, bela ku degtay. Anagoo kursiga gaadhin bay rabaan inayna dhaawacaan. Bela ku degtay gas.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergareeye, meel dheer ka tuura. Laba qodob ayaan caawa ku dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad, waxaan xog badan idinka hayaa xadhigga Maxamed Abiib, codadka dabcan taleefonkiisa laga helayo, codad sira oo taleefonkiisa laga helay, iyo dabcan xaaladihii ugu dambeeyey xadhigiisa gobolka Awdal iyo arrimahaasi waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan kalimaad ka odhan doonaa insha Allah wixii maanta ka dhacay baarlamaanka jabhadda argagixisada SNM oo gacan ka hadal uu markaasi ku dhex maray Barkhad Batuun iyo nin la yidhaahdo Jamaal oo Habar Jeclaa. Marka iyo hadallo Maxamed Xaashi uu markaasi baraha bulshada ka yidhi oo gaf ku ah waxa weeye Soomaalinimada oo cunsuriyad leh, taasna waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaya muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, meel dheerna muuqaalkan ka tuura. Ugu horeyn, waxaa 48 saacadood xidhan Maxamed Abiib oo ahaa nin kasoo jeeda gobolka Awdal, horgal la ahaa, u shaqeeya nidaamka khawaariijta argagixisada SNM. Shalay baan la soconay, jirdil weyn baa loo geystay si aan xogta ku hayno. Waxaa naloo xaqiijiyey oo rag badan oo aan la xiriiray xaqiijiyeen in codad badan la hayo oo Maxamed Abiib taleefonkiisa laga helay. Horta codkan oo baraha bulshada ay kusoo daayeen qolyaha ilma Muuse Bixi, codkan wuxuu ka hadlayaa in ay doorashada boobi doonaan hadday xisbiga Wadana yihiin. Xisaabuu isku dhudhufsanayaa. Nin kaloo I think inuu yahay gadabuursigooda ayuu codkan u duubay. Bal horta codka ila dhegeysta.
Saaxiib, markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya uu ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan lagu dhawaaqo.
Qodobkaas codka horta codkaas waa cod weeye. Codka WhatsAppka ku duubay. Marka codka marka WhatsApp ku duubay, taleefankiisa already u daateenba, way u daateen. Codad badan baana jira dabcan. Arrinta marka lai xaqiijiyey oo aan aada iyo aada uga xumaaday, aadna aan uga naxay, waxaa weeye waxaa laygu yidhi waxaa la helay cod 18 daqiiqa oo ay isdhaafsadeen Faarax Macalin oo ah xildhibaan dowladda Kenya ah oo aad wada garanaysaan oo aad wada taqaanaan iyo Maxamed Cabiib. Codkaasi waa la hayaa already, waana codka hadda ay runtii qolyaha hadda gacanta ku haya ay aada iyo aada ugu farxeen dabcan in cod noocaasa isagoo ka hadlaya kicinta gobolka Awdal iyo arrimo noocaasa, in refreshing la kiciyo si markaasi dadkaasi lagu midayn karaba. Markaan si isu fiiriyo waan la yaabay. Maxamed Abiib nin dee noocaasa waxaan islaa nin waa ninkooba siyaasi bu noqday. Miyaanu fiiri hadda anisu Cabaas Madani ma yihi. 7dii 8dii sane ugu dambeeyey WhatsApp cod aan ku duuba ma jirin. 7 iyo 8dii sane ugu dambeeyey baan ka hadlaya. Qofka xataa aan cid iskugu dhownahay WhatsAppka xataa haddii alla kuriyo cod uma dhigo. Be careful, qofku waa muhiim inuu sameeyo taxadar. Codkaaga public geeyo. Inuu siyaasi maba hibade, laakiin nin siyaasi oo MP oo xaaladahaas oo dhan ay ku gadaaman yihiin cod buu duubayaa. De waxay tusinaysaa inaanu ahayn qof bisil. Marka anytime wax kasta waa iska dhici kara. Marka uu qofku inuu taxadiro muujiyo waa muhiim wey. Waxaa naloo sheegay oo kale inay wada xiriiraan isaga iyo Maxamed Abiib iyo Faarax Macalin. Xogta already sirdoonkoodu waa ka war heleen, waana ta keentay markuu garoonka kasoo degay Hargeysa in diyaaradda waxa weeye qabaala loo dhigo, la jir dilo, taleefonka laga qaado, waxa bac madow madaxa loo geliyo. Hadda ma ogta? Marka waxa weeye runtii mas-uuliyadna maaha absolutely qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo privatekiisa in lagu xadgudbo oo ciduu la sheekaystay iyo ciduu la hadlo waxaas dee waa ka xumahay dabcan. Codkaas waa jiraa sida naloo xaqiijiyey, weli waa loo confirm gareynayaa. Maanta baarlamaankoodu cod gacantaa ugu qaaday inaan xilka la dhaafin. Isla markiiba Xereerintooda waxay soo qortay kiiska kiis ka sii weyn, kiiskaan idiin soo gudbinay kiis ka sii weyn baanu haynaa already, marka uma baahnin bay dheheen baarlamaanka. Waxay sheegeen in maqal iyo muuqaal laga daawan doono tviyada, maxkamadda la saari doono. Waxaa kaloo naloo sheegay in Muuse yidhi intaa doorashada ka dhiman November inuu xabsiga ku jiro. Waayo ninkan wani saameyn la wey, dadku nagu kicin karaa. Taas waa taas wey. Arrinta la yaab kale hadda waxa weeye, constituency uu kasoo jeeday ee Awdal State wax revolutiona oo ka kacay oo ka haddii alla kuriya isbedel ma dhicin. Muuse ciidamo ku daabili baa laleeyahay, laakiin ciidanka iyo populationka iyo shacabka yaa badan? Shacabkaa badan. Wallahi waxaa lai sheegayay, muuqaalkan waa daawanaysaane, waa Xariirad baa lagu yiri Muuse Bixi. Ninkan saa loogu buraanburayo waa Muuse Bixi weeye. Shalay markii la xidhayay Ruqi buu joogay oo magaaladii laga soo doortay calaamo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. Boorama warkeeda daa, deera deera uma herdiyin. Waxaa la sheegay maanta wadooyinka Boorama iyo Gabiley iyo dhulka Hargeysa ee udhexeeya in niman dhalinyaraa oo ka dhiidhiyey dulmiga lagula kacayo Maxamed Abiib iyo reerkiisaba inay isku hortaag gaadiid ku sameeyeen. Wax adugu 15 ilaa 20 daqiiqa ku dhawaad markiiba qabaalaa lagu saaray, waa la kala caydhiyey. Waxaa la odhan karaa inta ugu yar ay sameeyeen waa intaas weeye, laakiin waxaasoo dhan maxaa isku fuqsan lahaa? Waxa isku fuqsan lahaa weye, Muuse hadduu caawa Hargeysa hurdi lahaa, dee waxa weye haddii Alla kuuran yahay de lama eedeeyoonoo moogtahay. Laakiin ninkii xidhay haddiiba magaalooyinkii laga soo doortay, magaalooyinkii Gadabuursi sidaa loogu buraanburayo oo sida loogu soo dhaweynayo, shacabka Soomaaliyeed baa isweydiinaya: war Gadabuursi maxaa ku dhacay? War maxay uga dhiidhii waayeen dhibaatada lagu hayo? Dadka dhan baa isweydiinaya. Maanta chance fiican bay haystaan. Chanceka soo maray saddex qorshe waa idiin sheegaya. Jabuuti diyaar bay la ahayd in ay jabhadda Awdal State hubayso oo ay diyaar garayso. Waxaa laii xaqiijiyey oo aan xiri la sameeyey diblomaasiyiin Jabuuti ku sugan, waxay ii xaqiijiyeen in labada reer ee Gadabuursi Ciise, ciidanka Ciise la helay, kii Gadabuursina la waayey oo 200 oo askari ay dhaafi waayeen, kii Ciise inta lagu xukumayna ay diyaar gareeyeen. Ismaaciil low diyaar la ahaa, laakiin cidda dhaqaajin kara weyday Gadabuursi bay noqoto. Qorshe horta waa qorshahaas. Qorshaha labaad oo qorshe ah Soomaali weyn. Maanta Soomaali weyn baa taageersan oo heegan u ah oo garab iyo gaashaan u ah, laakiin Soomaali weyn waxaa ka horeeya dadkii deegaanka lahaa inay kacaan wax iska celiyaan. Soomaalida waxay tiraa ruqaynin kalaha dabada hayo ma kacdo. Arrintaas saddexaad, Muuse maanta waa tamar la-yahay. Horaan u sheegay, adiyaan ka soo saarnay, micihii baanu ka soo saarnay, ilkihii baanu ka soo saarnay, awood maanta ma laha. Chanceskaana kamaysa faa'idaysan. Marka laydin guubaabiyo oo waxa wey haddii runta laydin sheego oo la yidhaahdo war meesha ka kac, war dhidibka rida, maaha in reer ahaan laydin neceb yahay Gadabursi, in reer ahaan laydin caaya maaha. Waxaa la rabaa inaad wax iska celisaan. Waxaan rabnaa inaad gobonnimo ku noolaataan. Waxaan rabnaa inaad haddii la kuuraya aad noqotaan waxa weye dad waxa weeye deegaankooda maamusha. Ha Soomaali waxay tiraa nin wax kuu sheega iyo nin wax ku siiya, nin wax ku siiya wax badan baad aragta, nin hase haatee nin wax kuu sheega wax yar baad aragta. Marka waxaan leeyahay Gadabuursi, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, diyaar garooba. Waxa weye dhulkiina iyo deegaankiina u halgama. Markastoo runta lagu sheego isbedel baa kugu imaanaya, waad is canaanaysaa, waad dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay Isaaq. Waxaan san leeyahay fariin baan Isaaq u diray. Waxaan leeyahay Isaaqow, war Ilaahay baa idinku dhaartay, dadkaasi dad Soomaaliyeed weeye, niman Soomaaliyeed weeye, nimankaasi dhibaatada ku haysan ka daaya. War Muusow, war Ilaahay ka baqaniyo, war Ilaahay ka baqo, ummadda dhibaatada ku haysi ka daa oo xildhibaankooda usii daa oo deegaankooda waxa u nabadgeli. Waa ka xunnahay dadkaas Soomaaliyeed dhibka ay ku jiraan, waa u duceynaynaa Ilaahay dhibka ha ka dul saaro, Ilaahay quluubtooda ha isu soo waxa weeye dhaweeyo, Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay waxa weeye waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey dadka aanu leenahay war dagaalama, war wax iska celiya, War iyagii baaba la kala qeybiyo, divide and rule baa lagu sameeyey, waa la kala qeybiy, waana la xukumaa, ma garata? Marka qodobkaasi taasaa ku dhaafaya, Ilahay baan u baryanaa insha Allahu tacala. Qodobka ugu dambeeyey, maanta gacanka hadal baa ka dhacay baarlamaanka jabhadda argixisada SNM. Nin lagu magacaabo Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac oo ah nin beesha Gabooye kasoo jeeda iyo nin Habar Jeclo Jamaal Jah la yiraahdo ayaa ku diriiray baarlamaanka. Marka iyagu isku aragti bay ahaayeen, maadaama ay labaduba u codeynayeen in Abiib aan xilka laga qaadin, laakiin waxay isku maandhaafeen kelmad khaldan oo gaf ah ayaa ninka Habar Jeclo kasoo yeedhay. Kelmadaas oo ah "Waar aamu," buu ku yidhi, "aamu, waa cod gacantaga la qaadaya, aamu." Markaasuu war midgaaniyo naga aamus. Wiilka Barkhad Batuun waa dagaalyahan weeye. Weliga gacantaada waabashada lama baro. Waabashada waxa la yihahdo weliga gacantaada lama baro.
Wallaahi waa ku dhiftay. Waar seedi Barkhado, seed wax yeelaysaa? Bela ku degtay, bela.
Intuu qabtay buu halkaa nabar kaga dhuftay. Kadib intuu soo qabtuu laba jeesto, war ninku dagaalyahan buu ahaabee, laba jeestuu nab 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 kaga siiyey. Markaasaa loogu gaadhay, markaasaa le "War ka qabta, war ka qabta, war ka qabta, war ka qabta." Ninkii khuruujo ahaa, kuruujo fiiriya, kuruuji kii Habar Yoonis ee Isxaaq fiiriya, wuu cararayaa, fiiriya, waa ninka halkaas sii cararaya wey, falaadho hayso oo kuruuji. Marka Daaroodka loo hanjabayay, Dhulbahantaha iyo Hartiga loo hanjabayay, TV yaa la taagan yahay, laba xuniyood baa leeyahay. Marka agtiisa waxa weye laisku gacan saaro ama laisku fara saarana waa la cararaya fagataha. Labada nin dhaawacyo weyn bay isgaarsiiyeen. Wiilka Habar Jeclo gacan weyn baa looga geystay, jug weyn baa la gaarsiiyey, jeestaa lagala daalay, waa laga adeegtay wiilkii Habar Jeclo. Wiilka Gabooye Barkhad Batuun, wiilkaasi waa wiil hoog weeye, gacantiisi waxa weeye haddii alla waabashada ma baro absolutely. Marka horta taas waa taas. Arrintaasaa dhacday. Arrintaas la yaab kale aan qodobkaa khuseeyo waxa weeye, nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaa ku gafay ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun. Bayla dhegeysta codkiisa.
Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro fal dembi.
Barkhad waa bermageedo. Kelmadaasi aad baa dadku social media ugu falanqeynayaan. War ninkan bermageedo waxaan u naqaana anagu de ciyaalka, caruurta, haweenka, haddii alla kuu leeyahay dhaqanka, odayaasha, dadka da-da waaweyn, adigu dadka aan tamarta lahayn oo kale, aan awoodda lahayn oo kale. Laakiin Barkhad Batuun waa nin xildhibaan oo dhalinyaro ayo, haddii alla kuu leeyahay siyaasiyo dad iyo deegaan matala. Tacliiqin badan baa kelmadda marka lagu sameeyey. Ujeedka Maxamuud Xaashi waxaana loo xaqiijiyey kelmadda cidda ula jeedinahayd beesha sharafta badan ee Gabooye in la cunsuriyeeyo oo la yidhaahdo ma qalmaan oo ma geeyaan, in loo quurana ma aha, in lala waxa weye hadlo iyo in gacan loo qaado. Anigu waxaan qabaa maanta beesha sharafta badan Madhibaan iyo Isaaq, anigu waxaan aaminsana cidda sharafta badan ee bogaadinta ila mudan inay Madhibaan tahayba. Sababta ii sheeg, Madhibaan waa niman la yaqaan, waa niman abtirsiintooda la yaqaan, waa niman aan abtirsiintooda bedelin, waa niman nasabiyadooda la yaqaan, waa niman Soomaaliyeed wey. Laakiin Isaaq marna wuxuu inoo sheegtay Falastiin, mar Carab, mar Amxaaro, mar waxa weye haddii la kuran yahay Abagadhaa, mar waxa weye Dir, mar waxa weeye Ir Samaale. Dagaalkii Laascaan intuu socday 17 jeer bay abtirsiintooda bedeleen. Marka wiilka Gabooye ee Hargeysa jooga ama dhulka Soomaaliyeed dhulka kale jooga maynan ka maqalin reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Marka cidda uu ula jeeday kelmadda beesha sharafta badan bay ahayd. Arrintaa waanu ka xunnahay, waa cambaareynayna. Waxaansan leeyahay wiilka aad barmageedada ku sheegtay baa in adeerka oo Habar Jeclaa waxa weye hadii la hir kala daalay, jeesta kala daalay, edbiyey. Marka marna waa saydigin wey, ka xishooda ninka Isaaqow, ninka ka xishooda. Waxaa la ninka seedigaa baa la yidhi waa ku sigay baa la yidhi. Sooma saasay Soomaalidu tirahdaa, seedigaa adigana waa ku siga. Marka ninka saydigiina Isaaqow ka xishooda, waxa weeye ixtiraama, waxaas waa ceeb wey, waxaad ku dhaqmaysaan waa eebdarra wey, absolutely. Marka intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijkeena caawa insha.